Isbaara inay tahay wixii baa, ma arkaysa, macnihii ay ka baqeen adduunka inuu arko, laakiin cajaladda already waa laga haystaa. Ha marka sagaaro hadday webi kaaga kaadiso, xumaanteeday ku tistay. Garoonkaasi dadkaasi kuma xanibnaan kari lahayn by hook or by crook, laakiin caqli xumadooda, calooshooda wixii ku jiray soo dadejiyeen, awood iyo cag iyo dardar ayayna ku sii daayeen. Diyaaradahana Baydhabo ay ku aadeen ee tuugmo iyo abbaynabiyaay macnihii laguma sii daynin shacabka reer Mayland ee Digil aw Mirifle, awood baa lagu sii daayay. Haddii kale saacada gudahooda Xamaray xabadda ka bilaaban lahayd, airportkay ka dhex bilaaban lahayd, to be honest. Marka si kastoo ay ahaataba, qodobkaasi waxaan hore u sheegaynay dhabdheh waad haysataa. Habeen horena waa kugu daray, war way fadhiisteen oo shacabkan hal xanibay dheheen. Intaa maxaa sii dheer? Waxaan kugu daray ganacsatada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland in hantidooda akawnada ay Hawiye macnihii gacanta ku hayaan, furayaasha dalka Soomaaliya, furaha dalka Soomaaliya iyo shirkadaha magaca Soomaaliya ay ka taajireen in la xanibo. War qofka diyaaradda inaa ka dhooftid kuu diiday, xoolahaaga inuu xanibayo ma diidaysaa hadduu gacanta ku hayo dal iyo dibad? Marka Digil aw Mirifle horaanaa looga noogay dekada furta, warheedhe macnihii shirkada samaysta, bakaalay leeyihin wax kuma dirsadaan, warheedhe madax bannaanaada sirdoon ahaan sirtiini waan ku qaylinay, waan ku qaylinay, laakiin doqonta gadaalay wax ka fahamtaa. Hadday leeyihin waana lagu soo duulay, sanooyinaan u sheegaynay. Markii horena madaxa loo salaaxayay walaalaana kuwaa annaga nacayn jiray, kuwa Raxaweyna idaacadda intay noo soo fadhiisteen Hawiye ay soo adeegsadeen, waxay dhaheen ninkan Raxaweyn maba ahanba, wuxuu isku dirayaa Raxaweyn iyo Digil aw Mirifle. War Raxaweyn iyo Hawiye, war Hawiye walaalayna waa beentiisii. Daarood Raxaweyn uu ka necab yahay. Nin ku jecel isbaaro kuma dhigto, gurigaaga ma dhaco, gabadhaada ma kufsado. Wareedha waxaan waa been. Adduunka inaa madaxa soo qaaduu ugu necab yahay. Ani saasaan dhahay, nacaybna iga maahan, xaqiiqo jirtaan ka hadlaayay, cunsuriyadda ay ku barbaareen aan ka hadlaayay, wixii lagu soo anqariyey baan ka hadlaayay. Laakiin maantaad haysaan Digil iyo Miriflow, kuwii shalay idaacadda intay noo soo fadhiistaan Raxweynta ah shay sidii ay laf loo tuuray oo kale macnihina lagu soo diri jiray, maanta xaqiiqada way ogyihiin. Waxaanoo dhacaya kuwa naagihii Hiraab la baxay ee Xamar ku jira oo daraad idaacadda la soo taagay ee dhuunta macnihii qalalnaa ee jaraynayay Lafta Gareen iyo Bakool, dadkaasi macnihi waa la qasbay dhahay, banaanbaxay, maanta may ka dhawaaqaan shacabkii airportka lagu reebay ee b may ka dhahaan? Yaaqbari Weyn hadday ka hadli waayeen, Baraa waa duulaan lagu b b b shacabka iyo meydkooda loo diiday, b may ka dhahaan? Nimayo, runta aan u noolaano. Si kastoy ahaataba, garoonka markii shacabka lagu celiyey maantay, waxaa laga dhex raadinayey, sidaan ku siinaya, waxaa laga sii dhex raadinayey saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle ee khibradda leh ay ishoos yaqaanaan, koorsooyinka ay soo wada qaateen, mid walba midka uu ka khatarsan yahay, maadaama Hawiye iyo Digil iyo Mirifle xabadda ay isku dhufan doonaan dhowaan, si aysan Baydhabo u marin dhankaasi Xamar loogu qaarajiyo oo meeshaan ay u joogaan loogu ugaarsado ayaa garoonka macnihii loogu ugaarsanayay. Marka Digil iyo Mirifle midi baa ku tagtay uusta. Sabab intaas oo sano markii Islaam baa idiin yimaaday lalahaa, iyagoo diinta dadka bari jiray, diinta loogu soo gambaday, 16-ka maktabna hal maktab aan taliyo ka ahayn Shabaabka uu leeyahay, Hawiye lee duurka ugu jiro, iyaguna askar ay u yihiin, dowladdiina macnihii Hawiye lee uu yahay, shaatigii dowladda, laba is-og oo walaalo ah markay deegaanadoodu ay kala goynayeen, ciidamadooda Digil iyo Miriflana iyagaa ugu badan 10 jeer ciidanka Soomaaliyeed ugu badan waa iyaga, Shabaabka iyo dowladdaba, laakiin waa shaqaalo oo hooyooyinkooda bukaaraha ay ka gubaayeen, sokorta ay ka gubaayeen. Macnihii in intaasi loo soo socday doqonta way moogeen, laakiin hadday baraarugeen kuwa duurka ku jira ee Digil aw Miriflaha ah ya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku jira day sida hadda kuwan saraakiisha way bilaabatay loo ugaarsanaayo Digil aw Mirifle ayaa kuwa duurkana loo ugaarsanaya wixii ma arkaysa Digil iyo Mirifle ah oo wax goyn kara. Qodobkaas isaga ah waanu xidhaynaa biidni illaahi baari, warka ma saarnaanayno. Waxaan u gudbi doonnaa Baydhabo. Baydhabo, Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii Ilaahay maya aanu odhan. Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii hawada way xidhan tahay, magaca dowladnimada Soomaaliya Hawiye ee adeegsadeen iyo haddaysan adeegsaninba, Baydhabo way dhawaaqaysaa. Ciidamada Baydhabo joogaana way imaanayaan, Baraawe iyo Afgooye iyo Sarkuusta way imaanayaan, xeelad walba ay ku yimaadaan. Ma ku dhahaya xeeladaasay ku imaana, anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay, mana dheera haddee ogow.
Mana dheera, mana dheera. Dhawaaq aanay ku farxin ayaa ka soo baxaya Baydhabo beesha Hawiye. Dhawaaq aanay mahdin baa ku soo baxaya, waana la isfara saari doonaa. Ma u malaynayo ra'yigaygii, dagaalku waa sijaal, cidda adkaan doonta Allaa og, laakiin uma malaynayo in la jebin doono Digil iyo Mirifle. Aniga ogaalkaygii ma u malaynayo, aniga ma u malaynayo Digil aw Mirifle in la jebin doono tookadan. I don't think. Baydhabana masaakiinnimo kuma joogtee, cudud iyo awood bay ku imaanaysaa Sarkuusta meesha la yidhaahdo. Intaasi u dhaafi maayo. Baydhabo wixii ka soo yeeraa waanu arki doonnaa. Ama ha aamusto oo ficil ha u beddesho ama ha dhawaaqdo, Baydhabo way dhawaaqaysaa, way sanqadhaysaa, xaqiiq weeye. Ha cag iyo dardarayna ku imaanaysaa Siinka Dheer, cag iyo dardar. Qodobkaasi meeshaan ku xidhaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan sheego beesha caalamka, Midowda Yurub ay hogaaminayaan James Swan oo ah ergeyga gaarka ah, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, magaalada Garoowe ayay xalay toole joogeen kana degeen shalay iyo saacadihii ka horreeyey. Waxay u yeedheen Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu yidhi deg deg u soo gal halka loo yaqaano magaalada hee Garowe. Maxaa loo sheegay Siciid Deni? Waxaa lagu yidhi dhegayso, waxaan rabnaa teendhadii inaad timaadid, maamul goboleedyadana teendhada annagaa keenayna, annaga ayaa mas'uuliyadda amniga xambaarsan. Villa Soomaaliya madaxweyne tagaayaa ma jiro oo stateka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waanu ku sandullaynaynaa teendhada inuu yimaado sandulle. Hadduu imaan waayana annagaa shaqo ka qabsanayna. Baasuukayaashaadana hore u soo qaado, sidii doorashadii Farmaajo iyo Xasan markay isku soo hareen, macnihi kambaynka markii lagu jiray, biyahaaga, basuukahaaga Xamar aad ugala soo degtay airboorka, basuukahaagana hore u soo qaado, biyahaagana soo qaado, buraashadaada soo qaado, roodhiga roodhidaada soo qaado. Siciid Cabdulaahi Deni sidaasi waa uu aqbilay. Maxaa dhex maray marka beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa dhex maray? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Waxba kuu qarin ma aniga. Beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, teendhadaad iskeenaysaa, 3 sanaan jaanis ku siinay, wax waa qaban weyday, waddankii meel walba dagaal baa huraaya, waraaqiya cabashadaa nagu batay, intaan ka badan dalkan dhaqaalaa naga galay, waxbaa naga galay. Moogtaa beesha caalamka iyagu danay leeyihiin, gobolkan oo dhan oo huraaya, maraakiibta adduunka o dhan dagaalaa jira, xogoo macnihii bahasha in ay wada hurtana ma rabaan, gobolka dan bay ka leeyihiin, waxoodana nadiif inay u qaataan bay doonayaan. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, war ma kuu sheegnaa, 3 sanaan jaanisku siinay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisi inuu soo gaabanayo dhanka dowladnimada, hamigiisii ahaa in kursigan uu iska sii joogo ama Daljir ay iska sii joogaan, qofkay rabaan tiimkan ay ku badbadashaan, in cimrigaas uu soo gaabanayo ayaad moodaa. Ninka la leeyahay Yuusuf Wadani nin wax badan og waay. Anaa idin ballanqaadayo idin ninkaasi Cali Gaaf u dhashay meeshaan ka hadla in ma arkaysa macnihii Xasan isagoo dulaysan teendhada la keeno, wax la yidhahdo qof iyo cod ma jiro. Waana tan keentay maantay in ma arkaysa James Swan uu ku soo qoro macnihii baraha bulshada, mar kale waan hambaliyaynaynaa doorashadii ka dhacday Puntland. Xasan baa lagu xumaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhi teendhada ayaad imaanaysaa, wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga anaa hogaaminaya, nimanka iigu yeera, Villa Soomaaliya ha la ii soo geliyo. Ma jirtaa la yidhi, annagaa damaanad qaadayna, adiga iyo iyaga kulli isku meelaan idin fariisiinaynaa, adigana adoo qaawan baad imaanaysaa, annagaa ammaankaaga sugayna haddaan nahay international community-ga, dowlad goboleedyadana annagaa keenayna, isku miis baan idin fariisinaynaa, annagana waxaa weeye korjoogtayntaan shaqo ku leenahay.
Waa dhegaysanaynaa waxaad isu sheegaysaan iyo dastuurka wuxuu qabo, waxna kama jiraan weeyaa la yidhi, waa waxba kama jiraan. Dastuurkii aa bedeshay, wadar ogol baa noo qoran annaga. Soomaaliya federaal weeye, malaayiin dollar, balaayiin baa nooga baxday, federaal baan ognahay. Marka federaalismkaasi ayaad ku socon kartaa xafiiska inta aad joogtid, teendhadaad imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, gaashaanka u daruuray, wuxuu yidhi teendhadaasi layguma oga, mana imaanayo. Sidaasay ku kala maqnaadeen. Taasaa keentay in James Swan iyo, ma arkaysa, macnihii wafdiga beesha caalamka, Midowga Yurub ay ugu horeeyaan in ay ka degtaan magaalada Garowe, isla markaana qasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga Garowe macnihii la yidhaahdo sken, waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo jooga sken la yidhahdo Garowe, si marka UN-ka nafsadiisa uu qashqashaado iyo shirka Garowe. Xasan waa tan uu isku dayay maalmo ka hor inuu warqad soo saaro, uu yidhi diyaarad ka dayi kartaa ma jiro Boosaaso. Sidoo kale waa tan, ma arkaysa, macnihii uu ka abaabulay BSF ta, ma arkaysa, si ay qashqashaad meesha uga sameeyaan, si beesha caalamka iyo Deni toos aanay ugu shirin. Laakiin Soomaalidu, iga raalli ahada, hadal ikhyaareed maan. Hooyadii waxaa la yidhi aabbihii ninkii qooraha ka jijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnaheedu waxaa weeye beesha caalamkii oo Garowa joogta ayuu Xasan qashqashaad waduu yidhi bilaaba, wax tuurtuuriyeeya, macnihii cabsigelin sameeya, si ay u soo cararaan beesha caalamka iyo Deni, si wadahadalkooda aanu u dhammaanin. Laakiin beesha caalamka Deni meesha isla markii wuu sheegay, wuxuu yidhi qashkan isagaa wada, diyaaradahan isagaa gooyey. Taasaa Deni marka diyaaradaha in macnihii la xanibo wuuba rabayba, because hawsha way u fududaan lahayd, waxay ugu fududaan lahayd ninkan ma ujeedaan haa, macnihii basenjarka diyaaradihii shacabka saanu ula dagaalamay, cunsuriyad gooniyuu qabaa uu u qabo Digil iyo Mirifle iyo Daarood, qabiilnimada uu wax ku raadiyey Xasan ayuu rabay in uu ula qalloociyo caalamkana uu u tuso Soomaalidu maadaama qabiil ay tahay, labadan qabiil baa taargad u ah ninkan iyo bulshadooda. Macnihii Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonkana idaacadda waa loo fasiray beesha caalamka isagoo dhahay nin dambe oo Soomaaliya aan Hawiye ahayn madaxweyne kama noqona, isagoo dhahay. Baasha dhulkay la wareegtay. Waatan hadda warqadii uu inkiray, diyaaradahana maanta toos ay uga degaayeen magaalada Boosaaso. Intaas ma iga haysaa? Marka xanibaadda Boosaaso ee Puntland diyaaradaha iyo xanibaadda Mayland waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Dagaalkana mar walba waxaan kuu sheegay Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la tirtiro, mar dambe saaxada siyaasadda inaysan soo fuulin, waa laysku qabaayaan ku dhahay. Laakiin dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, nin waalan baad ii arkaysa, dhagalaay wax maqal. Waxa aan sheegnay oo dhanna maantay waxaan u malaynayaa kan annaga naxaasidaayo oo xiqdiga noo qaba xitaa wuu qirayaa, hadduusan afka ka qirin waxaa weeye xaqiiqadaa qiraysa, xaqiiqadaa u sheegaysa. Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Isla markaasna Lafta Gareen ayaan ku darayaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa weeye waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii teendhada iskeen, annagaa damaanad qaadnay Xasan oo shibil ah marka aan macnihii sandulayno. Hadduu Xasan diidana waxaan macnihii u qoraynaa warqad ah qaswadaha Soomaaliya, ninka Soomaaliya ay ka socon la'dahay oo in meesha dhigay oo ummadda isku diray, qaswade ayaa lagu qorayaa. Macnihii inuu yahay qaswade, ninka Soomaaliya dhibka ku wadaba sarta meeshay ka quran tahay inuu isagu yahay. Marka ugu dambaysana waxay dhaheen sidii isloo badan Milosevic loo soo katiinadeeyey Interpol iyo isagaa iswaraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan waa shaqaale, taasaa keentay hantidiisii inuu macnihi ku qoro dad kale, 30 jir 30 milyan wata uu dhiibo, dad kala duwan uu dhiibo. Macnihi marka ugu dambaysa xabsi inuu galaayo ayuu og yahay, waayo duqsigii dulduul badan marka ugu dambaysa fuud abeesuu ku dhacaa. Soomaalidu sidaasay tiraa. Hadal raagay, hadal raagay oo kalena wuxuu leeyahay ama suugaan ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galayey. Baydhaba waxaa ka soo socda iyo daandaansiga macnihii Daljir iyo Damuljadiid iyo Hawiye, waxaan ka baqaa, ma arkaysa, macnihii in ay noqoto mukulaashii maroodiga daandaansatay oo, ma arkaysa, macnihii sagaal loo kala gooyey inay noqoto, cabsidaasa ay haysa. Bal aragaane farda la isugu joogo la isuguma faano. Dad baa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan, laakiin qodobka ugu dambeeya oo xasaasiga ah ayaan kula wadaagaya adoo dul ii yeelanaya. Dadka aad bay u doonayaan inay hadlaan bay doonayaan, maadaama ay doonayaan inay hadlaan annagana jaanis baan u siin doonnaa. Magaalada Muqdisho maantay shir ayaa dhacay, waxaa qol wada galay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan shir bay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi marka? Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ayaa muhiima. Xasan wuxuu yidhi: "Taliya Shubow, may maqlaysaa?" Haa. "Niyow, ninkii Aadan Madoobe ahaa boorso lacag uu iga qaatay, Lafta Gareen baan u diray, Lafta Gareen waa uu keeni waayey ilaa iyo hadda. Taariikhdu waa 17, 2 maalmood baa ka hadhay 20-ka bisha oo ku xidhan mustaqbalka siyaasadeed aniga iyo Hawiye iyo ciidankii laydinku qabsan lahaa iyo bajetkii adinka aan idinku dili lahayn. Macnihii waxay ku xidhan tahay wiilka aad sodoga u tahay, adeerka u tahay oo Xamar yimaadaa, ama aan sumayno ama aan katiinadayno. Marka aan ka saxiixana kadib, maadaama Aadan Madoobe uu keeni kari waayey, ballanna qaaday inuu keenayo markii hore, haddana ma arkayse macnihii aan maqlay in adiga isaga aa iskaashateen, macnihii ilaahay hadda aanu imaanin. Taliya Shubow, waxaan kaa rabaa, aniga jagadan been kuuma siinin," buu yidhi. "Jagada taliyaha asluubta adoo i xabadeeyey, haddana intaan gurigaa kuugu imaaday Baydhabo, shirkii dib u heshiisiinta aan kuu soo dhuntay 8 saac habeennimo, jilbahaaga been uma qabsanin. Aniga jagadan waxaan kuugu dhiibay, ma arkayse, in wixii aan raba aad ii samaysid. Sidaasi awgeed wiilkan adigaa sodog u ah, adigaa adeer u ah, laba jeer baad waalid u tahay, misna waxaa tahay raggii aarareeda soo halgamay oo ma arkaysa macnihii ee dadku war ay ka maqlaayaan. Lafta Gareen warkaa ma diidi karo haddaad daacad tahay, saaxiibow. Haddaadan daacad ahayn laakiin waa goonigeed. Waxaan kaa rabaa in aad wiilkaasi iga xallisid saacada gudahooda, isla markaana aad keentid magaalada Muqdisho." Wuxuu ku yidhi Taliya Shub: "Idhagayso." Taliya Shub markii la yidhi marka wuu xanaaqay, moogta mararka qaar odaygu wuu xanaaqayaa. Odaygii 180 digriigu iswareej. Wuxuu yidhi: "Dhegaysanayow, aniga xilka ma arkayse aan hayaa, ma dowladda Soomaaliyaan u hayaa mise waxaan u hayaa Hawiyaan u hayaa? Ma dowladda Soomaliya? Laakiin aniga kuu dhiibay, iska dhaaf. War xilka aan hayaa, Xasanow, dowladda Soomaaliya miyaan u hayaa anoo matalaya gobolka, mise ma arkayse waxaan u hayaa Hawiyaan u hayaa?" Horta baasha xaniyay tagtay. Dowladda Soomaaliya u haysa, laakiin anaa kuu dhiibtay. Okay, adi maa ii dhiibtay? Haa. Okay, haddaad adiga ii dhiibatay, saaxiibow, aniga Digil iyo Miriflaan ahay, dowladdana waa 4.5, xildhibaanna waan ahay, ogow, xasaanad leh, statena la iima dooran. Aniga dowladda federaalka shaqo ku leeyahay. Qofkii la soo xiro, dembi ha yeesho ama yuusan yeelanin, oo la ii dhiibo, ammaankiisaa shaqadaydu ay tahay. War aniga maxbuus ma arkaysa macnihii baxsaday maad og tahay? Xabsiga oo qarax ka dhacay lasoo weeraray, raggii la rabay in la dildilo ama lala baxo sootii aan badbaadiyey, askartayda ay ku dhimatay. Maxay tahay aniga macnihii shaqada ay diraysid oo kale? Stateka maanaha ku shaqa leh. Waxaan daraad u galayaaba dulmi, uu yidhi. Waxaan u galay daraad Aadan Madoobe habeennimo aan ulaga aba dulmiya. Stateka shaqadiisa isagaa wata, waa state ka mid a stateyada Soomaaliya, waa sida Puntland oo kale, waa sida Galmudug oo kale, waa sida Hirshabeelle oo kale. Maxaa aniga iga shuqul jiruu yidhi. War anigu dowlad federaal ma u shaqeeyaa? Soo ma ahay mas-uul dowladda federaalka ahaa? Siyaasi maan ahay? Soo ma ahay askari? Shaqadeedii maceeb bay leedahay? Maxbuus maa lagu kufsaday xabsiga? Maxbuus maa qof lagu bedelay? Maxbuus miyaa ma arkaysa igu aqbaktiyey gaajo? Maxbuus miyaa macni dawla-aan u dhintay? Maxbuus miyaan gatay? Seed iila hadlaysaa? Statekaasi maamul waaye, baarlamaanuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Wiilka haddii wiilkayga u yahay, gabadha uu qabo, yaa waxaan kala saaraynaa gabadha macnihii iga qabo oo aniga aan dhalay iyo statenimadaan kala saaraynaa. War anigu darajadeedu maxay tahay, Xasanow? Adiga ahaa, adigu waxaa tahay baa la yidhi taliyaha asluubta. Asluubta ku daruu yidhi, asluubta federaalka Soomaaliyeed. Baydhabana dowladda fadhida maxaa la yidhahdaa? Mayland State of Somalia, soomaan? Haa, bas hadda isku shaqo ma nihin. Ii dir wixii macnihii shaqadaydii ah, laakiin state iyo siyaasaddiisii shaqo kuma lihi. Waa kan.
Itus oo itaabsii hadha hadha. Taliye Shub 180 digrii buu is wareejiyey, 180 digrii waa lagu soo kala tegay. Maxaa dagaalka marka meeshuu maraayo waad u jeedaa. Hahey, marka walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Baydhabo dhulgariirka ka soo socda ee siyaasadeed ayaan dhegta u hayn doonnaa, ayaanu sugaynaa. Meel adag bay ka degatay. Idaacadda hadda way noo furan tahay. Waxaan soo qaban doonaa Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa, oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed oo Soomaalida runta u sheega oo weliba u dhashay Cali Gaaf. Ow Yuusuf Wadaniyow, bal soo dhowow haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Baasha meel karkaraysay maraysaa, maxaa ku daraysaa adoo hadalka isdaba dhigaaya, Yuusuf?
Waa ku jiraa.
Haye, waa lagu maqlayaa Yuusufow, isdaba dhig.
Anigu waxaan ku dhahay dagaal waa lama huraan. Waa lama huraan, dagaal waa lama huraan.
Hadalka isku kay daba dhig, isku kay daba dhig maanta.
Digil iyo Mirifle amba hays dhiibaan oo kooxda khawaarijta oo argagixisada oo Hawiye ku qaraabatay isu dhiibaan, ama hub iyo xoog ay isku leexsadaan, waa haystaane dagaalka ha galaan. Anigu waxaan leeyahay dagaalka ha gala Digil iyo Miriflow, adika idiin taallaa. Wixii bini'aadan dhihi kara waa midna. Waa waxaan idinku bishaaray hayaa inaadan ciidamo Abgaala iyo ciidamo Habargidir oo lasoo oo ninka la yidhaa weerara inaadan arkin, inaan idin ballan qaaday. Waxa waaye waxay wataan koox yaroo caloosho shaqaystayaal wataane. Hal gadoon gala. Shalay baan hadlay, waa u sheeg, gadoon geliya Hawiye. Waa inaad gadoon Hawiye la gashaan. Waa khasab in gacanta la saaro Hawiye, waa khasab. Kooxaha sharwadayaasha ee magacayna ku qaraabtay, ee magacayna xumeeyo, ee na ceebeeyo, waa inaad gadoon gelisaan. Waa fasaxan tihiin. Ninka le waa jaantaar rogan, hubka qaadha. Eelaboorka Muqdisho ninka kuu diiday nolol kuuma ogolo. Ninkii anigu waxaa waaye ninkii magac ninkii dhagahow maqalwa.
Waay.
Abgaalku waxay yidhaahdaa markay mahmahayaan, markii sheekadu ay kusoo ka soo dhamaa, nin kale how doono ay yidhaahdaan. Markii uu ninka Abgaalka uu xaajada iyo galo, uu soo gebangabeeyo hadalka, uu rabiyo inuu qofka kale uu hadalka qaato, wuxuu yidhaha nin kale how doono.
Waay Yuusuf.
Eelaboorka magaalada caasimada ee Muqdisho ee 200 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, ninkii ku yiri ka dhoofi maysid, waxaad ula joogto nolol uga raadisaa waa dullinimo. Haddaad qaadateen adka idin taal.
Waa Yuusufow, laakiin annaga waxaan sheegnay hal dagaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay galaan waa qasabaan dhahnay. Adiguna maanta iyo shalay waa ku soo celcelinaysaa. Ma tiri dagaal waa qasab?
Dagaal waa qasab. Dharbaaxyaday wax ku fahmaan. War ciidan ilaa 5000, 4500 oo tababaran urursadha, weerar saf ballaarana qaada, ilaa magaalada Muqdisho taga, halaysaro.
Waay, laakiin laakiin Digil iyo Mirifle laakiin Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin malaaqyadooda hadda macnihii ilaa iyo Xamar baan ku dhex dagaalamaynaa hadda, saasay leeyihiin.
Xitaa anigu waxaan xataa waxaan ku tala Waa khasab. Magaalada Muqdisho haddaad hub iyo ciidan ku dhexaysataan, dagaalka ayada ka bilaabo, gacan halaysa. Hawiya sow dagaal ma bilaabin ayagu? Farmaajiyaa dagaal ku bilaab, yaa ciidanka aruursada? Yuusuf Indha Cadde iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ma ahayn dabka wixii ka dagaalamayo iyo ninka leer Jacfar iyo ma ahayno? Xamar in lagu dagaalamo adi ka u horreey in hub iyo la qaato, militariga iyo booliiska laga hor tago oo dowladoo dhisan oo madaxweynihii ku jiro qori loo qaata, ma Digil Mirifle u horreey? Waa sumcadiinna, waa sharaftiinna, waa diintiinna, waa caqligiinna, waa dadnimadiinna, waa gabdhihiinna guurkood. Waa khasab, waa waajib. Haddii kale isi dhiiba ee ha idiin taliyaano tuugto.
Waaye Yuusuf.
Anigu war kaluma hayo.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, in agaasimayaashii iyo wasiiradii Hawiye idaacadda ay yimaadaan ay dhahaan Digil aw Miriflaha Soomaaliya joogaa waa weceladii Itoobiyaanka ee uu ku dhaldhalay 2006dii iyo 2007dii waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Baydhabo ay joogtay, ma ahan Soomaali inay dhahaan, gef ka weyn ma jiraa? Waa dadkii dowladda waay.
Waa kuu sheegayaa, waa inta in ka xunaan laydin soo wada. Waxay rabaan inay deegaankiina qabsadaan, gabdhihiina kubsadaan. Wacal ka weynay laydin soo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Iyo gabdhihiina la kufsataa video laga soo duubaya. Haddii aadan nimanka tuugta ee Hawiye ku qaraabta haddaan iska qabanin, waana ogti Hawiye iskuma raacsano in laydin in reer Koonfur Galbeed lagu duulo. Maxaa uunsigu kaaga soo uray? Aroos maa tahayow? Puntland laguma duulo, Somaliland laguma duulin, ninka la yidhaahdo Jubbaland laguma duulin. Maxaa idinka soo ura? Waa laydin doqomaystade. Tafjilacsiyaan dhahnaa anugu abgaalka baa dhahdo, waa laydin tafjilacsaa. Marka waxay u baahan tahay wiilal barakaysanay u baahan tahay. Xitaa hadday ka maarmi weyso, hadday ka maarmi weyso isqarxiya, haddii xataa naftii horayaal sameeya, sababta taa cirligiina sharafkiina ku jira. Haddii dowladnimadu shaqay weyso, waa inuu muruqu shaqeeya. Tusaalaan dadka sii haya, annaga ayaa Murusade Ciise keena dhow miyaa jirto? Sow lama Murusade, sow weliba adeer buu noo yahay, soo ma waa isku baaba'na, xoog aan ku kala tagnay, waa kala naf aadaasaa. Qof waliba deegaankeeri fadhiisat, 4 sana isdilayn, qof waliba deegaankeeri fadhiisat iyo guryaheeri ma iskumana durgin. Ma fahad? Murusada ceel ma qabsan, annaguna ceel ma qabsan. Xawaadlo sidoo kaleeto, ma fahad? Alcalday dhaafi waayeen meel la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo iyo gooba iyo cadiimay dhaafi waayeen, annaguna bood iyo reerab hooslaa soo dhaafi weyn. 5 sana isdilayn. War dadka xooggaaga ka celi. Haddaan dowladnimo shaqayn oon caqliga iyo qiyamka iyo dowladnimadu shaqayn, waxaa shaqayhayo qoriga. Macnaha waxaan ka wadaa ninkii yiri sinaan mayno, adnadii sarrayntiis. Macnaha waxaa waaye ninka ku yidhaahdo wax qaybsan mayno, adigana inuu idii qaybiyo diid. Ma hadal baa ka jira?
Waa maya.
Xasan Shiikh asigaa yidhi kuma rabay, kuma rabay leeda. Waxa waaye ninka le ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysa, soo ma ahayn?
Nacam.
Etoobiya yaa keena Hawiye, gaala yaa keena Hawiye, Talyaaniga yaa fanjartu dhuuqi jira Hawiye, ninka la yidhaahdo yaa ninka la yidhahdo karaani u ahay Hawiye, yaan la dagaalamin Hawiye. Ingiriiska yaa keenay Isaaq iyo gaalada ayaga hirir Samaale. Ma fahan? Waa inaan runtiisu caddaynaa. Anigu waxaan leeyahay beeshayda Hawiye shalay aan la hadlay, waxaan leeyahay gacanta ha laga qabo Xasan Sheikh iyo nimanka oo la socda Alqaacidada argagixisada, gacanta ha laga qabo. Haddii gacanta laga qaba waayo, beeshayda Cali Gaaf waa kula talaaya. Wiilasha Cali Gaaf waxaan leeyahay dagaalka aad u aadi laheedeen Koonfur Galbeed, Masagooy iyo Galcad ku xureeya iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo ku xureeya, baraagta Sheekh Caamir ku tagaan leeyahay, ma fahamtay? Iyo Dhabaqle iyo ninka la yidhaahdo Garsaale Geelweyne aadan le. Halkaasaad xaq u haddaad ku dhimatiin ay xaq tahay. Waa wacays la gaar ahaan beesheeda Cali Gaafaan le dhalinyartooda.
Waaya.
Xaquma lihin Digil Mirifle, waxba nagama gelin annaga. Taas waa taas. Reer Digil Mirifle waa ku celiya, reer Digil Mirifle waa ku celiya. War 6,000-5,000 oo wiilaad u baahantiin ama 4,000 oo tababarnaad u baahantiin. Haddii ay waana in Xamar laysa soo galaa. Horta dhegayso, waxaa la yidhi aslaaxaaga hortiisa oodan baa la dhigtaa, afkaaga hortiisa afeefaa la dhigtaa. Marka horta xuduuddiina waa inaad timaadiin. Baydhabo iyo maxaa loogu murmaya iyo Koonfur Galbeed? Imaada meesha la yidhaahdo Ceelasha Biyaha iyo masaajidka ninka la yidhaahdo Shamuuc Abdulcarif iyo ay joogaan, iyo imaada Ex Control Afgooye imaad. Markaad timaadana Ceeldheere Jasiira soo dhaafa, xaduudiina imaada. Markaad timaadiin markaa u sheega inaad meesha adigu ka talisaan. Waxa waaye sidaa daba iday ra kuguma daayaa layidhi, idaay ra kuguma daaya, aan isdayno kugu daaya. Hadday kugu daalo isla huuftaan oo isla haraahirtaan oo ama aad legado, markaasuu fadhiisaha. Caqliga Xasan Shiikh iyo caqliga Hawiye ma yaqaan ixtiraam, ma yaqaana. Ninka ka sugaa waa nin aan caqli qabin de. Nin deegaankiisii aad aragtaan ee ka xishoo waayo inuu deegaankiisa hagaajiyo xataa gara waayo, ma uu ka xishoo haya?
Waay, ugu dambayntii hal su-aal haddaan ku weydiiyo, ee Taliye Shub wiilkaagi ken maantay way ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud, shaqadaydii ma ahan buu yidhi, ma ku saxan yahay?
Taliye Shub waxaan leeyahay ciidan abaabul, ciidanka abaabulo magaalada
Laakiin Xasan Sheekh inuu yidhahdo jagada waxaan kugu dhiibtay in ma arkaysa waxaan raba aad ii fuliso, caqli saxa miya sidaas?
Caqli saxa ma ahan, laakiin waa haddii Taliye Shub yaalo. Ma faham? Taliye Shub waa nin militariga ka yimiday.
Dantiisana uu yaqaana Cabdicasiis. Haddii la qaado Taliye Shub maalintaas, haddii Cabdicasiis xilka laga qaado oo Cabdicasiis Lafta Gare hadduu meesha banneeyo, waxaan ku ballan qaadaa bil gudaheed inuu Taliya Shubna xabs xilkana laga qaado, weliba dacwada lagu soo oogo. Haddaan dacwo lagu soo oogin, Abgaal maaqa mihi anigu Abgaal oon Xasan Sheekhaad xabadaysa dacwad loogu soo oogin. Caqli male, ma xishoodaan. Idhagayso, waxaan daawahayay qoys Mursadaa oo hooyadore Cali Gaafta ay dhulkoodii ka dhaco haya. Asaa gabadhii waxay leedahay, warabtiyaalo dhulkayaga ha dhicinin. Ma dadkaasaa xishood? Waxaan fariin halkaan uga diray, way dhegeysta Cali Gaaf badane, beesha Aruursoon ka dhalnaa u diray nimanka iskale ee reer Gacal la yidhaahdo, ee gabadha Awroona ay dhashay, gabadha ninka la yidhaahdo ay dhashay Aruuris, gaar ahaan Awroone, gaar ahaan reer Cabdulla Aariya maal ay dhaleen, reer Cali Tuuryar, reer ninka la.